Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, guud ahaanba meeshaad caalamka kaga sugan tihiinba, halkiina ayaanu idinku leenahay malaa'igi ha idin salaanto. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya dalka Itoobiya iyo dagaaladii adkaa ee ka socday gobolka Tigreega, waqooyiga dalkaasi. Waxaynu muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay idiin soo bandhignay in ciidamada Itoobiya ay sheegteen guulo waaweyn, islamarkaasina ay sheegeen inay burburiyeen gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan taangiyo iyo qoryaha waaweyn ee laba dhuumoodka ah ee saaran baabuurta loo yaqaano uuraalada. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen baabuur yaryar oo iyagana ay si ba'an u burburiyeen. Waxay sheegteen guulo laxaad leh oo ay ka gaadheen ciidanka TPLF. Waxay kaloo sheegeen in ay soo jebiyeen difaacyadii ugu adkaa ee kooxda TPLF ay ku difaacanaysay magaalada Maqale. Markii laga yimaado sheegashooyinkaasi dowladda dhexe, haatan Tigreega ayaa iyaguna dhankooda hadlay, waxayna sheegeen in gobolka Raaya ay ka dhigeen qubuuraha ciidamada Itoobiya, ayna kumanaan ku dileen, islamarkaasina ay soo bandhigeen boqolaal ciidamo ay qabteen oo ay nolosha ku qabteen. Labada dhinac ayaa guulo uun kala sheeganaya, annaguna iyaga un baanu ku dhex wareeray oo qolo waliba guulaha ay sheegata ayaanu halkan idinku soo tabinaa. Waxaan idiin kala dhex bixi doonaa weriye Nuur Maxamed iyo weriye Jaamac Gallad oo inoo falanqeyn doona guulahan ay sheeganayaan TPLF iyo ciidamadan lasoo bandhigay waxa ay yihiin, meelaha lagu qabtay iyo dagaalada lagu jabiyeyba sida ay sheegayaan TPLF. Laakiin waxaan idiin dulmari doonaa intaanan idinku wareejinin Nuur iyo Jaamac wararkii ugu dambeeyey oo inaga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya. Waxaa la sheegay in duqeymo ay ka dhaceen maanta duleedka magaalada Maqale, deegaanka lagu magacaabo Timbi iyo deegaanada ku hareereysan. Ciidamada Itoobiya ayaana duqeymahaasi ku sheegay inay ku bartilmaameysadeen goobo ay hubka ku ilaashanayeen ama hubka ku kaydsanayeen kooxda TPLF ee iyaga kasoo horjeeda, dagaalada adagna halkaasi ay kula jirta. Wadahadaladii maanta ay u yimaadeen madaxda Midowga Africa ayaa waxaa la sheegay inay hal bacaad lagu lisay noqdeen, islamarkaasina aan wax natiijo ah oo wax ku oola aysan kasoo bixin. Abiy Axmedna weli wuxuu ku adkeysanayaa in beesha caalamka iyo Midowda Afrikaba ay bannaanka ka joogaan arrimaha Itoobiya, islamarkaasina Itoobiya ay diyaar u tahay inay xalisato waxyaabaha gudaheeda. Midowda Yurubna isaguna wuxuu soo saaray warmurtiyeed uu kaga walaacsan yahay xaaladda sii cakirmaysa ee dalka Itoobiya, waxayna soo saareen baaq dheer oo ay dhinacyada ugu baaqayaan inay xabadda joojiyaan, islamarkaasina miiska wadahadalada kusoo laabtaan. Baaqan Midowda Yurub waxaa ka horeeyay baaqaq kale oo kala duwan oo ka kala yimid beesha caalamka. Dhammaantoodna Abiy Axmed wuu iska dhaga tiray, waxaana ka go-an baa la leeyahay inuu kooxdaasi TPLF uu meel soo saaro. Wasiirka arrimaha dhaqaalaha ama maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shidana waxa uu waraysi siiyey wargeyska ama TV-ga aan idhaahdee France 24, waxa uuna sheegay in muddo toddobaada ay kusoo afjari doonaan howlgallada kooxda TPLF ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd markii la sheegay in ciidamada Itoobiya ay kala hadhadleen oo warar isdiidan ay generaalada jiida hore ku sugan ay warbaahinta la wadaageen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxa uu qabtay 72 saacadood oo soo dhammaatay, kadibna wuxuu amray in Maqale loo dhaqaaqo oo lasoo qabto, jaha walbana lagaga hareereysan yahay. Ilaa iyo haatanna wax la qabtay oo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigeen aynan arag. Ilaa iyo haatanna Maqale aan loo dhowaanin. Waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay kala kulmeen difaacyo adag wadooyinka soo gala magaalada Maqale, ayna ku adag tahay inay magaaladaasi gaadhaan. Ilaa iyo haatanna ay la harjadayaan sidii ay u maareyn lahaayeen kooxahan sida mintidka u dagaalamaya ee kooxda TPLF. Si kastay ahaataba, wararka Itoobiya ugu dambeeya kolba sida ay noqoto waan idinla soo wadaagi doonaa. Ee waxaan jecel lahay inaan idinku wareejino haatan dagaalada la sheegay inay ka dhaceen gobolkaasi Raya, ee deegaankaasi Raya, oo la sheegay in kumanaan ciidamo Etoobiyaana lagu dilay, ayna noqotay halkaasi qubuurihii ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya. Waxaanan idin kala dhex baxayaa Nuur iyo Jaamac oo xog dheeriya inooga haya amuuraha halkaasi ka dhacayay. Waa mahadsantihiin la socodkiina iyo dhiirigelintiinaba.
Intaa haddaan kaga gudubno ogeysiiskaas yar, daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhanka Itoobiya iyo dagaaladii ka socday. Waxaan si gaara u eegi doonaa gobolka lagu magacaabo Raaya oo dabcan dirirta ugu xoogan ay ka dhacday halkaasi. Waxa ka dhacay laguma tilmaami karo dirir caadi ah, waxaa la sheegayaa xasuuq wax u muuqda inuu ka dhacay. Xalay kooxda TPLF telefishinka afkooda ku hadla ee Tigray Mass Media waxaa la soo geliyey muuqaal ama laga baahiyey muuqaal askar aada u fara badan oo xidhan dharkii ciidamada dowladda ee maaragtay militariga iyo weliba dharka maleeshiyaadka Axmaarada. Askartaasi maxaabiista waxa ay ku sheegeen in ay yihiin maxaabiis ay kasoo qabteen gobolka Raaya, waxayna ahayd maxaabiis aada u fara badan oo qiyaastii dhowr boqol oo askari ku qiyaasan. Wararka madaxa bannaan ee aan helaynana waxa ay sheegayaan halkaasi in diriirta ugu xooggan ay ka dhacday, islamarkaasina ilaa iyo hadda ay ka socoto. Sidoo kale telefishinka afka dowladda Oromada ku hadla ee OBN ayaa isagana baahiyey muuqaal kale oo dabcan iyadana uu inoo sharaxi doono Jaamac Galad. Jaamacow, aan ku horeyna bal arrintan Raayaynu si gaara uga hadlaynaa. Raaya dhibaato xun baa ka dhacday. Dagaalku waa meelaha aad is odhanayso aad baa laysugu riiqday, weliba aada moodo kooxdan TPLF xaggan iyo markii lagaga soo itaal roonaaday iyaga dhankan Adwi iyo Aksum iyo ilaa Adigrat, waxaad moodaa iyaguna gobolkan ay aada ugu gacan sarreeyeen inta badan dagaalada dhacay. Maxaan xog ka haynaa Raaya waxaa ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatu. Intaa kadib, Nuurow, waa run deegaanka Raaya la yidhahdo anu maaqan gobol iyo degmo wuxuu yahay. Waxa weeyaan horta waa mid ka mid a meelaha mashaqada ugu badan ay ka dhacday. Yacni gobolkan horta wuxuu xuduud la leeyahay ama uu maaragtay dhinaca ku hayaa dhinaca dalka Suudaan oo waa galbeedka weeye. Marka waxaa muuqata halkaas in kooxda TPLF ay saarayso, maxaanku idhaahdaa, culayska ugu badan inay saarayso meesha. Waxa wacdaraha ka dhigaya ee ciidankii militariga Etoobiya fuuqsadayna ma aha ciidankii TPLF ma ahe, waa ciidan beeleedyo. Waa meesha dadkii joogay xaafadihii unbaa intay is abaabuleen, qoryana way haysteen, rasaasna way haystaan, iyay maxaanku idhahdaa askartii muf u istaageen. Marka meydkii baa wuxuu noqday muf iyo muf, labadii dhinac way isku dhammaadeen meesha. Marka gobolkan Raayo la yidhaahdo wuxuu noqday gobolka ama meel lagu tilmaami karo xabaalihii ciidanka militariga Etoobiya. Ciidanku way ku talagaleen inay is adkeeyaan, inay isxajiyaan, inay guula sheegtaan, inay dhahaan annagaa gacan sarrayna. Markii dambe dee waa xaqiiqdii unbaa banaanka, iyagiibaa kii lahaa waa guulaysanay oo cirkaasaan maraynaa unbaa markii dambe yidhi inkaar baa nagu dhacdo, dhulkaa nalala gooyey. Marka waxay muujinaysaa miisaanka dagaalka iyo sida dagaalku uu u yahay mid, maxaanku idhaahdaa, to aan lagu tilmaami karin dagaal caadiya oo xilligan dhacay ama dagaalkii maaragtay qarniganba kii ugu maaragta cuslaa ee ka dhaca guud ahaanba eriyadan ama Afrikaba ka dhaca ayaa lagu tilmaami karaa, hadduuna caalamkaba ahaynba. Dagaalka hadda ka socda deegaanka Tigreega, awal hore waxaa la dhihi jiray dagaalkii labaad ee dunida gadaashii dagaalkii soo raacay ee yacni masiibadu ka dhacday ugu dhimashada badnaa wuxuu ahaa dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya dhex maray, oo maxaanku idhaahdaa to yani dagaalkaas kii labaad soo raaco ahaa. Kan waxaan u malaynba dagaalkii wixii yacni dagaal oo dhanba wixii ka dambeeyey inuu kanu noqon doono dagaalkii labaad iyo inuu xitaa maaragtay ku dhowaan doono, oo maxaanku idhahda durba wuxuu barasii dheeraanayaa kii Eritrea iyo Etoobiya dhex maray, sababtoo ah khasaaraha dhacaya iyo dhimashada maaragtay meesha ka jirta iyo mashaqada meesha taalla cid xog ka haysaahi ma jirto. Labada qole ee diriraysa unbaa meesha isku haysta. Labada qolo waxa weye waxay isula hadhayaan male, wax maaragtay ka soo warramaya male, warbaahinu kama agdhowa. Qolo walba iyadaa waxeeda duubanaysa. Haddiiba ay jiraan wax la duubto, hadhow bay rabtaa inay maaragtay ay markay iyagu shirarka iyo meelaha ay galaan. Itoobiyaanku waxay balaayo ku dhigeen, waxaa laga yaabaa dagaal walba oo dhacaya in la duubo. Dagaalka walba ee dhacaya ee laga yaaba in la duubo weliba waa maaragtay waa shaqada Tigreega weeyaan. Wax kaste oo ay qabanayaan 89% way duubaan, haddana warbaahinta ma siiyaan.
Xagee?
Ayagaa haysta.
Maxaa ku falaya?
Way dhigtaan.
Kadibna?
Waa kayd, waa kayd ay ugu talagalaan Qofba qof inuu ka dhaxlo. Mid kasta oo ka mida horjoogayaasha kooxda TPLF waxaa suuragala inaad aragto yaraantiisii markuu iskuulka dhiganayey, markuu jabhadda raacay ee uu baxayey, maxaanku idhahdaa, intii dagaale uu galay, intii khudbadeeda uu jeediyey, intii munaasa oo dhan way duwan yihiin. Wax warbaahinana kama helaysid, ayagaa markay u baahdaan soo gelinaya. Habeen dhowta miyaadan arkaynin ninka la yidhaahdo Debretsion Gabra Mikael oo 77-dii idaacad xidhaya oo maxaan ku idhahdaa to dhafoora dheer dheer?
idaacad xidhay,
Ha, waa 1977-dii, ogow. Dagaalkii waxaa socday Soomaaliya iyo Etoobiya socday. Waxaan jeclahay markaa hal sano ka hor yay TPLF ba aasaasnayd oo 1976kii yaa la aasaasay. Markii jabhadda la aasaasay wuu tegey isaga oo markaa xidhaya.
Dimsi Wayaano xidhaya markaas.
Dimsi Wayaane baa la Dimsi, ha, Dimsi, idaacadda codka kacaanka, wax noocaasa weeyaan. Marka iyagu way duubanayaan, iyaga unbaa haddana dhiganaya meel. Inkastoo dee hadda maaragtay ay qayb ka tahay dagaalka propagandada iyo dacaayaadka iyo maaragtay annaga ku habsanayda ay maaragtay hadda lambarka koobaad ay kaga jirto, haddana rajo badan lagama qabo inay soo bandhigaan sida ay u yihiin dagaaladan. Waana suuragal oo way soo bandhigi kolley wariyayaal madax bannaan inay tagaanna waa suuragal weeyaan.
In kulleyba iyagaa duubayaba wax.
Ayagu kama baxsanaya taa iyadoo shaki la'aan. Iyaga Tigreega waxba kama baxsanayaan, way duubayaan. Marka meeshan la yidhaahda Raayo, meeshan la yidhahda Raaya miyaa la dhahaa waxa?
Raaya,
Ha, anuu Raaya waxaan u aqaanaa meel Gaarisa agteeda ahoo magaalo ahoo magaalada Raaya la yidhaahdo. Tii baa xaggaa loo raray waan u malayn. Calaa ayati xaal.
Kan waa gobol.
Haa, raayadaasi marka waxay noqotay wax kale. Waxaa ka dhacay dagaaladii ugu khadhaadhaa ee ugu adkaa ee ugu inkaarnaa. Qoladan TPLF horey waxay iyagu u sheegeen inay kifladoor ama gaaska 21aad. Gaas haddaad maqasho waa ciidan, maxaan ku idhahdaa, to ugu yaraan waa 15,000, ugu badnaanna waa 20,000 iyo taliski oo qayb walba oo ciidanka ah ka kooban, qayb walba, qaybta maanka gaadiidka gaashaaman, qaybtii madaafiicda, qayb walba, qaybtii noocan, qaybtii noocan. Markii gaas la yidhaahdo wax walba uu ka kooban yahay. Inay dam siiyeen dowladdu waa tii diiday oo waa ku yidhi, maxaan ku idhahdaa, annagaa meeshii joogno oo weliba haysanaa. Hadduu run sheegahayo Getachew Reda kaalay, wuxuu yidhi shir jiraad ka soo saar Raaya oo ku qabo, maxaan ku idhahdaa, inaad adigu haysato warbaahinta usoo bandhig. Waxay dooniba ha noqoto, dagaalkaa Raaya wuxuu noqday mid ka mida ama dagaalka goobta ugu halista badan ee dhibaatada ugu badan ay ka dhacday, ee shacabkiina ay ka barakaceen mar hore ee xagga iyo Suudaan ay u tallaabeen. Haddana maxaan ku idhahdaa, waxa ku hardamaya, ku loolamaya uu yahay qof qori wata un bes ah, qof kale oo ku nool ma jiro. Qofkii qoriga watay marka waxaa weeye ciidankii militariga tallaabo markay qaadaanba, tii dhaqaaqdaba tay ka dhaqaaqday baa laga gooyaa, qolo walba meesheedaa lagu dubtaa. Waxaad moodaa warkii ahaa yacni ciidanka cadowgu wuu yeelan karaa awood ama karti ama maaragtay farsamo uu ku soo galo gudaha deegaanka Tigreega, laakiin ma yeelan karo awood iyo karti iyo farsamo uu kaga baxo oo uu dib ugaga noqdo deegaanka Tigreega. Dhammaan waa inay xabaalo u noqdaan. Maxaan ku idhahdaa, hadalladii waxaa ka mid ahaa hogaamiyayaasha Tigreega ay shacabkooda u jeedinayeen, tiibaa gobolka Raaya ka dhabowday oo aan leexleex lahayn oo dib loogu noqonayn oo kaasa.
Way soo galeen laakiin kama noqon.
Haba ka yaabinba.
Okay, muuqaalka xalay ay sii daysay Tigray Mass Media, bal wax yar haddii aad noo
Tigray Mass Media oo ka mid ah warbaahinta rasmiga ah ee maxaan ku idhaahdaa to waa warbaahinta waa wakaaladda wararka Tigreega wey. Waxaa hoos taga intaasoo wakaal, Dimsi Wayaane iyo Tigray TV iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalahaasoo dhan yaa hoos taga oo waa wakaaladda Ha, wakaaladda wararka Tigreega weeye.
Wakaaladii wararka.
Waa halka yacni maaragtay ay wararka ka qaataan warbaahinta oo dhan weeyaan ee qaybisa wararka. Waxay soo bandhigtay ilaa iyo adigu 800 oo maxbuus oo isugu jira maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo ciidanka militariga Etoobiya oo ay ku qabteen dagaalkii Raaya, sida iyagu ay sheeganayaan. Maxaabiista marka way kala kaxeeyeen oo waxaad moodaa inay kala qorsheeyeen mid walba sida loola dhaqmayo, qaabka loola dhaqmayo. Kuwan dareyska qaba iyagu dhib ma laha.
Ciidamada dowladda.
Ciidamada dowladda, haa. Oo dareyskooda iyaga qaba waxaa laga yaabaa meel in lagu xaraysto oo halkaa ay iskaga jiraan oo hadhowna markii la yidhahdo maxaabiista hala isdhaafsado maaragtay lakala Ay la shir yimaadaan, haa.
La shir yimaadaan.
Laakiin kuwan maaragtay Axmaarada ah, kuwa iyaga way u maydhayaan.
Kuwa iyaga malagood baa galay.
Anuu ma dhihine, laakiin way u maydhayaan kuwa iyaga
Kuwa iyaga iskale ku jiraan fadlan.
Kuwaas waxaa weye waa loo nimcaynaya iyaga.
Waa nimanka ku dagaalamaya kuwaasi. Maxaa weeye, nin walba qayb ka mid ah bulshada Tigreega inuu isagu yeesho. Waxay u socdaan nin walba inuu koox Tigreega soo kaxaysto.
Kuwaasa uga cadaawad badan yihiin.
Militariga wax dhibo, militarigu waa saaxiibadood. Fiiri dadkan dagaalamaya, horta labada dhinac waxa ka soo jeeda waa military. At least 40,000 ama 46,000 oo ka mid ah ciidanka militariga Ethiopia, oo ciidanka militariga Ethiopia oo dhammaan saraakiishii khibradda iyo xirfadda militari lahayda yaa horta xaggan ka soo jeeda.
Xagga Tigreega.
Haa, 46,000 oo askari waa conform oo ah Tigranya, oo maxaan ku idhahdaa, ciidanka Tigreega ah oo qoomiyadda Tigreega ka soo jeeda, militariga Ethiopia ahaa, saraakiishii khibradda lahayd ee ciidanka militariga Ethiopia ee meel kasta oo caalamka ka howlgalayay, ee maxaan ku idhaahdaa tuu fahmayeyba farsamooyinka caalamka loola macaamilay, ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wax walba gacanta ku hayay, ee aqoonta iyo kartida iyo maxaan ku idhahdaa khibradda aad ah maaragtay loogula dadaalay, waa kuwan horta xaggan ay ka soo jeedaan. Raggan ka soo horjeedana waa ragga isfahmayaan oo iswada yaqaanaan weeye. Siyaasad bay iyagu isku hayaan marka. Soomaadan garan, siyaasad baa iyada laysku hayaa mooyaane, cadaawad sii fog labada ciidan kama dhaxayso. Waxa ay cadaawaddu ka dhaxayso waa laba bulsho weeyaan, waa bulshada Tigreega iyo bulshada Axmaarada. Marka sargaalkii xitaa militariga ah ee hadda saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo dhan, yacni markii laga reebo laba iyo saddex, Maxamed Taseema oo lagu dhex tuuro oo aan aaminsanahay xitaa wax inuusan ku magacawnayna, warbaahinta unbaa la tusaa oo maxaan ku idhahdaa warbaahin waa maaragtay nooc yar farsamo, waa tabtii kaartooyinkii ay dheeli jireen.
Yaa loo dheelaya.
Yaa loo dheelaya. Haa, iyaga intay dadka laayaan ba waxay dhihi jireen, moogtahay, maamulada Soomaalida, haa, hebel hadal annagaa laynay dhaho dadka ku baxnay oo baabaha ka dhignay, iyagana daba taagan yihiin, ogtahay. Marka waa tabtii oo kale weeye oo Maxamed Taseema oo kasoo jeeda gobolka Tigrayga oo maxaan ku idhahdaa wax xil ah, wax xil ah oo hayaba aysan jirinba, oo Generaal Maxamed Taseema unbaa lahaa weli xilkaas. Mar waxaa la yidhahdaa waa isku duwaha dhinaca isgaarsiinta ee militariga dagaalka ku jira, mar waxaa la yidhahdaa waa madaxa qaybta maaragtay, waa afhayeen baa la iska dhigay, wixii la rabaa la iska dhaha, laakiin xil rasmi ah oo uu ku magacaaban yahay oo title ah oo ay dowladdu siiso markii telefishin oo aan generaalnimada ahayn ma jirto. Ka soo gudub. Waxa marka waxa weeye ay labada ishaya, labada bulsho ishaya, xaggan waxa hogaaminaya waa Axmaaro kor ilaa hoos saraakiisha ah. Ha, wixii xagga ka soo jeedana waa Tigree. Marka maxaabiista tirada la qabtay, tirada badan ee la qabtay ee u badan maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada, qiyaasta ilaa 500 waa gaarayaan. Kuwa iyaga waxaa weeye waa gooni baabkoodu, kuwan militarigana waa gooni. Way soo kala bandhigeen oo qolo walba meel bay maaragtay iyo ku xaraysteen. Si rasmiyana meesha ay ku xaraysan yihiin iyo goobaha la geeyey lama sheegin. Kolley ciidan badan oo ay ka qabteen nimankan la yidhaahdo Eritreyana way jiraan iyagana, oo maxaan ku idhahdaa ciidan badan oo Eritreyaan ahoo maalmihii ugu dambeeyey xitaa ay qabteen ayaa jira. Marka waxay dooniba ha noqoto, maxaabiistan lagu qabtay dagaalka Raaya waa maxaabiistii waxaa la dhihi karaa ugu badnayd ama maaragtay ay soo bandhigaan ee ugu badnayd. Wixii u qarsoon waa gooni, haa, waana ilaa iyo 800 oo askari. Kolley qaar ka mida warbaahintooda yaa sheegaysa, laakiin si official ah iyagu tirada ma ayna sheegin.
OBN maxaa laga soo daayay?
OBN waxaa laga soo daayey isla dagaalka Raaya.
OBN
waa telefishinka, waa waxaa weeyaan waa Oromo, ha, waa Oromo Broadcasting walba ha network weeyaan. Soomada garan, waa wakaaladda rasmiga ah mass mediaha Tigreega oo kale, sida hadda ay warkan usoo daayeen weeyaan tanna, oo waxaa weeyaan waa Oromo Mass Media weeyaan ama OBN weeyaan. Waxay marka iyaguna sheegeen, waxay soo daayeen koox askara oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, laakiin ka tirsan ciidanka militariga Ethiopia, oo weliba saraakiil korneyla ah. Waxaan u malaynaya wax janan ah oo Oromo aba xagga aysan jirin, kan ugu weyn mooyaane. Ha, wada korneyl, saddex korneyl weeyaan bay lahaayeen.
Burhaanu Jula laga reebo.
Ha. Marka adoo dhowrkii korneyl Oromada ahaa ee meesha joogay oo dhaganabaya yaa soo istaagay meesha, labada dhigood haysto kule, aakhari iyo adduunba suurkiibana lagu rabay taagan yihiin. Nimankan hub casri ay haystaan, annagu ma tababarin. Iyagu tababarkii 27-ka sana Etoobiya ay ku haysteen iyo meesha kula soo baxeen, dukum daakum baana laga dhigay bay kuleeyihiin. Hal one day gelin dagaal socday baa 2000 oo askarina lagaga dilay. Ma aqaan ciidamadu haddee ma beelbeel bay u dagaalamaan mooji, Oromadu ma dhinac baa, Soomaalidu ma dhinac waa, iska suuragal hadda ogow. Teeda kale waxay kaloo caddeeyeen oo ay warbaahinta si caadi uga sheegeen in uusan jirin wax ciidan military Etoobiya ah totally-ba Ee beelbeel loo kala dagaalamayo oo ciidanku laba beele beele uu u kala fadhiyo oo beel beel aaminaysa ayna jirin, aysan Oromo Axmaara aaminaynin, oo askari Oromo uusan Axmaarada ka dhex dagaalamaynin, askari Axmaarana uusan Oromada ka dagaalamaynin, mid Benishangul una uusan ka dhex dagaalamaynin Oromo iyo Axmaara toona. Intii isku qola ahaydba way is aruursato, beelbeel baa loo gelaya dagaalka. Waryaa qoladiinan ree bahalki iyaga baa sii kala baxaya, wixii ree Ashawo ah dhinac u baydha, wixii ree Xundubo oo idinkuna horey u baxaa. Waa noocaas weeyaan. Marka dowladda waxay dal usoo jeediyeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaan ka baryaynaa hadduuna maqlayo oo qof wax maqlahayo uu yahay, ciidanka dagaalka ka celi, naga celi dagaalka, oo maxaan ku aan soo tababaranno, oo markii ciidanku tababarka iyo wixiisa uu soo qaato, dee markaa nimanka aan kusoo yaacno. Laakiin hadda si kasta haddaan u yaacnay oo wax kasta haddaan samaynay, annagiina dhammaanay, iyagiina dhammaade, kamana guulaysanayno. Labada khasaarena dee wax laysu dhigi karo iyo wax laysgarab dhigi karo ma aha.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.